Dalladda aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida ee loo soo gaabiyo Dadis ayaa maanta kulan dood ah ka yeeshay xaaladaha colaadeed iyo midda doorasho ee dalkan Itoobiya ka taagan. Dooda oo qaadatay hal maalin ayay dalladda aqoon-yahanku si weyn iskula lafagureen mustaqbalka Itoobiya, kan deegaanka Soomaalida iyo waxa la yeeli karo haddii xaaladuhu isbedelaan.
Waxaanad soo dhigteen mowduuc mudan in laga munaashaqoodo. Anigu shakhsiyan, Ethiopia waxay wajahaysaa waa mustaqbal hubanti la'aan ah. Sidaan aaminsanahayna, doorashada dalka ka dhacday wax xal ah uma keenayso qulqulatooyinka iyo isku dhacyadii dalka hadheeyey ee sanooyinkii u dambeeyey ka jiray. Marka ay sidaa tahay, innaga Soomaali ahaan marka la yidhaahdo ama dadka deegaanka Soomaalida ku nool, waxaad moodaa inaysan inoo diyaarsanayn wax aan isku waafaqsannahay oo xaaladaha Etoobiya ee habeenba habeen ka dambeeya isbedelaya aan ku wajahayno. Mucaarid iyo muxaafid marka la yidhaahdana, ma laha hafakar midaysan oo ay arrintaa ka wada leeyihiin. Waxaanad moodaa xisbiga talada haya ama dowladdu mararka qaarkood si aan fiicnayn ama aan qurux badnayn inay mucaaridka qaarkii ay ula dhaqanto oo ay u fogeyso, taasina ay keeni karto mucaaridku isagoo la ficiltamaya dowladda inuu cid kasta oo u gacan hadisa uu iska raaco, taasina ayna innaga ina anfacaynin. Marka loo baahan yahay mucaarid iyo muxaafidba inaynan xayndaabka dhaafin oy aaminaan wax ay wada leeyihiin inuu jiro, oy dowladduna ay dhinto dacaayadaha foosha xun ay mararka qaar ay mucaaridka ku samayso, mucaaradkuna mararka qaar sida uu isu takoorayo uu isna meesha ka saaro, oy si wada jira ay uga fakeraan si ay u wajihi lahaayeen.
Nabadi kuma dhibtay colo diyaargalow. Waa inaynu inagu worst case scenario ama dhinaca ugu xun ee hadday u dhacdo system collapse oo kale inuu yimaado oo system mar kaliya hataa ka baxo, waa inaynu taa u diyaargalownaa. Maxaa yeelay de hadday inagoo taa u diyaargalownay hadday nabad dhacdo, dee waaba saan rabnay, waa ahlan waa sahlan. Laakiin inagoo nabada diyaargalownay haddii dhinaca kale ka baxdo, haddana macnaha dhibaato horle ayaa ka dhalanaysa. Marka deegaankana maadaama aynu dalka dee ka tirsannahay, Addis Ababa hadduu systemku burburo, dee laazim deegaankeenana inuu macnaha saameyn toosa ku yeelanayo, sidoo kale hadduu military qabsado. Marka anu waxaan soo jeedin lahaa halkii ay talabixinta ka soo jeediyeen in dowladdu macnaha u diyaargalowdo oo electricity iyo wixii macnaha lifelineska ama waxyaabaha nolosha asaasiga ah haddii ay dee taas meesha ka baxdo mar kaliya hata si ayna nolosha ula dhicin, in civil society oo kale bulshada rayidka laftigooda in la xoojiyo oo macnaha traditional system of governance-gii laftigiisu oo odayaal dhaqameedkii iyo aqoon-yahankii iyo civil society-gii.
Gudoomiyaha guddiga dalladda aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida, Axmed Sayid Cabdiraxmaan, ayaa ka warbixiyey ujeedka doodda iyo xaaladaha dalkan Itoobiya.
Waxaa laga hadlayey maxaa dhici karaya waddankii. Waxaa ka jira khilaafaad dagaalo sababay, barakac keenay, dadkii Itoobiyaanka ahaa qowmiyaadkii qaar ka mida ay ishayaan, dowladdii federaalka ahayd iyo qowmiyaadkii qaar ka mid ah isku dhaceen, militarigii oo gobolka Tigraay galay markii horeeto uu ka soo baxay. Arrintaas maxay keeni karaysaa baa laga dooday. Waxaa laysla tilmaamay, hadalladu waa badnaayeen, laakiin hadda waxaan ku soo ururin karnaa in waxyaabihii meeshan ka soo baxay ee laysla gartay ay ka mid ahayd in arrintaa hadda bilaabatay ay keeni karto khilaafku inuu sii xoogeystay inay ka dhalan karto, maadaama oo laysku hayo arrimo aasaasi ah oo dhul uu ka mid yahay oo aragtiyana ay ka mid yihiin, gaar ahaan gobolka Tigraay iyo gobolka Amxaarada. Waxaa la tilmaamay arrintaas inay sii faafi karto. Sii faafidaas waxaa ka mid ah inay deegaankeenna ay saameyn karto, xagga ammaanka ay saameyn karto. Waxaa dhici karaa oo la tilmaamay in ay jiri karaan dad afkaarta Tigreega waafaqsan iyo dad Amxaarada fikraddeeda waafaqsan. Marka labada qowmiyeed ka soo qaadno ayaa dhici karta. Waxaa marka istusnay annaka shacab ahaan iyo dowlad ahaan inaynu qaadanno tallaabooyinka ay ka midka yihiin in layska jiro in qowmiyaadkaas khilaafka dhexdooda ah si wanaagsan mooyaane, ama waxaa la dhaho si taban togan, aan si taban loo gelin. Macnaha haddii inagu aan door ka qaadanno inaan isku soo dhaweyno ciddii is haysa ee qowmiyaada Etoobiyana, inaan isku soo dhaweyno innaga, laakiin ayna saameyn inagu yeelanin, ama dad maaragtay fikirka qaar ku raacsan ha noqdaan, ama hadday doonaan qaar qowmiyadahaasba la dhashay oo abtir ahaan ama hayb ahaan u aanaysanay ha noqdaane, saameyn inaynan inagu yeelanin dowladdii iyo shacabka in laga hortago.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.